Hay-adda kahortaga aafooyinka iyo keydka raashinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labadii cishe u dambeeyey waxa ay kulamo khaas ah ku yeesheen magaalada Berbera, halkaasi ay ku falanqaynayeen 5-tii sanno ee lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba khibraddii uga korodhay. Sida oo kalena waxa ay isla soo qaadeen ballaanka ama qorshaha 5-ta sanno ee soo socda. Guddoomiyaha hay-addan ka hortaga aafooyinka iyo keydka qaranka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa xidhitaankii tababarkan ama iswaraysigan oo socday muddo 2 casho ah waxa uu sheegay in ay wax badan ka kororsadeen 5-tii sanno ee lasoo dhaafay. Waxaanu sheegay xilligan inay shaqaalihiisu yihiin qaar khibrad leh oo ka shaqayn kara howlaha adag ee aafooyinka iyo dhibaatooyinka iyo weliba abaaraha soo noqnoqda. Dabcanna sida oo kale waxa uu sheegay inay daadejin doonaan wada shaqaynta dowladda dhexe, hay-adaha caalamigaha iyo weliba gobolada, si aafooyinkaasi ama dhibaatooyinkaasi si wada jir ah looga wada howlgalo.
Taana Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa inay hay-addu noqotay halka aynu ka soo bilownay wakhtigaa, iyadoo dee hore u jirtay, haddana halkii aynu ka bilownay 2018 bilowgeedii iyo halka ay maanta taagan tahay runtii inay meel aada u fiican ay tahay, laakiin ay wax badanina haddana inoo dhiman yihiin. Waynu u baahannahay inaynu gaadhno, haddii Ilaahay qadaro, u abuuro vision, aragti dheer oo aynu ku qiimaynaynay: war maxaa khibradaynu helay muddadaasi, maxaa tallaabooyinaha inaga dhiman, halkee baynu goldaloollo ku leenahay, halkee baynu ka socon laanahay, inaynu intaba aynu qiimaynay meelaha muhimka ah oo mararkii hore laga yaabaa qaarkood inaanay muhim ahayn, maanta ay isa soo dhigeen xagga hore oo ay leeyihiin anaa ka koowaada. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo galayaashii. Waxa ay soo bandhigeen oo qorshaheenna dambe ku jiri doona mid ka qurux badan kii 2018-kii aynu samaynay, mid ka qurux badan oo dhiib dadku ay u fahmeen, iyadoo ay aqoontii shaqaaluhu korodhay, iyadoo khibraddii mas-uuliyiintu ay korodhay, innagoo isku dubadhaceennii iyo isku xidhkeennii uu aad iyo aad runtii uu u kordhay, inaynu noqonno dad geyn kara halkii loogu talagalay. Way dhibaatada ina haysataa way ballaadhan tahay. Sanad walba dee abaar baa ina haysataa, duufaanaa dhacaya, disaster-o kaleo ama ayaxle ama haddii Ilaahay daadadle baa dhacaya. Waxaasoo dhammi qayb weyn baynu runtii ayaynu ka nahay, innagiyo hay-ado badan oo dawliyo runtii aynu gacansaar leenahay, aynu wada shaqayn leenahay, iyo hay-ado caalamiyo kuwa UN iyo kuwa kaleba intaba aynu sidii mechanism lagu wada shaqayn karo intuba oo qolo waliba roolkeedii qaadan karto. Markay qolo waliba roolkeedii qaadantaynu dabooli karnaa oo aynu heli karnaa bulsho adkaysi leh oo ka badbaada dhibaatooyinkaasi aynu maalin walba aynu ka qaylinayno ee mashkaladdu ay naga haysto. Markaa runtii hawl wanaagsan baa inoo qabsoontay. Waxaana rajaynayaa inaynu sii wadi doonno oo aynu sii wanaajin doonno wixii fikradahee intaana waxa la iskugu keenay waa intii aqoonta runtii la bidayey, khubradii ahayd hay-adda runtii intii lafdhabarta u ahayd inteedii badan ina naga maqanoo iyaduna contribution ka qayb galaysaana iyaguna waa jiraan, oo shaqaalaheenna guud ahaan dhammaantood runtii waa qayb bay ka wada yihiin horumarka iyo waxaynu qabanayno. Markaa runtii waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay hay-addu sawir kale ay yeelan doonto, insha Allahu kariim, dhinacyada early warningka, dhinacyada haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay xagga kaydka, distributionka iyo xidhiidhada aynu hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa duwaliga ahba runtii aynu la leenahay, iyo hay-adaha dawliga ah ee Somaliland min top ilaa xagga u hooseysa inta aynu xidhiidh iyo wada shaqayn dhow leenahay, in aynu dhammaanteed ku xusnay halkan oo aynu isku dayayno in aynu gaabiska meelaha inaga dhimanna inaynu buuxino, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo 5-taas sano ay hay-addu noqoto mid buuxisa dhammaan wixii waxyaabihii looga baahnaa intii itaalkeenna, haddii Ilaahay uu qadaro.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.